La wada hadlay iyada iyo ehelkeedii, telefoonkeedana waa la hayay markii horena, waa lala xidhiidhay. Labada indhood baa lagaga dhacay, la yidhi xaggaad u socotaan haya, mawaalanta mawaalibaad ku jirtaa mise dhaqan baata, maxaa ku eriyey habdarada dadka la fadhiisaa la yidhi, runtaa loo sheegay. Calaa ayi kulli xaal, qacbaa soo socota. Miyaad aragtay jabhaddii Gacan Libaaxo caawa iyagoo hees noo soo qaadanaya? Arkay, soo noqdaay, soo noqdaay, reer Soolow soo noqdana arkay. Warniyow, dadkan gaasta cabayaa nagu soo intaaray, dadkan waa nala ku soo habaaray. Alla waa nagu soo celin. Qaar baale inaadan inooga soo socotay Muqdishay ku laabanaysa, Muqdishay ku laabanaysa. Calaa kulli xaal, sida igu maqaala, anigu waxba idinka qarin maayo. Wallaahi dad faamiliga abaan hadda telefoonka ka dhigay, warku saasuu igu soo gaadhaya. Jabhaddii Gacan Libaaxa la gaadhsiiyo warkayga, jabhaddii Gacan Libaaxa u sheergareeya, mise idinkumaba jiraan dadkiina meesha jooga? Intii jabhadda ahayd u sheergareeya warkaa, ilaa waa igu soo sheergareeya warkaa, ilaa waa igu soo sheergareeya warkaa, ilaa waa igu soo sheer u yaalla inaadeer waa u yaallaa. Waxa ay hadeerna meelna ma ay aadeen gabadhaas. Calaa kulli xaal, wixii ay ku hadashana dee waa qof bini aadan oo hadday iyadu caqli xumo ka keentay iyo hadday xanaaq ka keentay iyaday u taalla. Laakiin calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa in warku igu soo gaadhay in la yiri Muqdishay imaanaysa. Waan ka warhayaa, anugu saasaan maqlay. Qac weynna waa ka yeedhaysaa. Laba qodob baanse idiin sheegaya. Maxay uga dhigan tahay horta jabhaddii Gacan Libaax hadday ku soo laabato Muqdisho oo iyaga u tegi weydo? Maxay uga dhiganta horta? Hargeysa waad ogtihiin oo mudaharaad baa ilaa maanta ka socday, meel walba khayra ga dhaweysa baa ka dhacday, habra yaryaroo mindiye la ordayana waanu aragnay, kuwale waanu cunaynaana aragnay. Horta jabhaddii Gacan Libaax waa ku daysay, iyagu badday gelayaan. Wixii ay dadka Hargeysa culayskii ka jiray ee canshuuraha iyo balambalka iyo koronto la'aanta iyo reer Ban Israa'iil loo galay, wixii baa la rabay dadkan in wejigooda laga leexiyo, la yidhaahdo Sool baa inoo soo laabatay ee reer Waqooyi Bari baa inala jooga ayaa la rabay. Muhiimadda laga lahaa annaga taas ahayd. Laakiin Waqooyi Bari gabadhaa Fihiimana may ahayn, Firdhiyana may ahayn, garaadadana may ahayn, ee waxay ahayd qadiyad joogta oo dadkii iyo shacabkii u dhintay ee boqolaalka wiil uga baxay uga dhinteen ay joogaan. Kuwaasaa ilaashanaya, kuwaasaan ogolayn qof yaroo iska soo ordayo deegaankaas soo aaday, kuwaasaan ogolayn oo ka hor imaanay, kuwaas xabad cad wejiga kaaga dhufanay. Marka dadkii baa la hor imaan karin, waa lagu dilaya, halis baa ku jirta. Haddii lagaama maqloba waa lagugu tuujinaya, cidna iskaa weydiin mayso. Horgal xun buu ahaa baa laleeyahay. Sidaa la adligeed cidina kuma dhacdo. Taasaa dadka waddanka jooga ay cid walba ku gabataa. Waa horaa cid walba iska tegi lahay. Dadkii dadkooda ay ka dhinteen ayaa jooga, mana suurtagelayso. Waqooyi Barina wiilashii xabadda u riday oo u dhaawacmay oo dhamacdaa u jiiday oo wax walba halkaa maray ayaa u jooga meeshoodii. Maamulka Waqooyi Barina waa maamul hubaysan. Inta ay dadku hubaysan yihiinna dee habarino uma imaan. Macira intuu noo yimaado annaga deegaankayga qabsan kara, macira annagana maamuli kara? Kooxdan Gacan Libaax iyo jabhadda ayaana maamulaysa. Bal caqliga Kenya maxay tahay? Qof baa idinka tegayo waa idin maamulaya. See caqliga ku keenay inuu riyoonayaan ku tusaya? Maskaxda ka fur, ka buko cer iyo meesha joog. Marka warku wuxuu igu soo gaadhayaa, ilmaadareyaal, horta waa sidaa. Fahiima waxaa la yidhi Muqdishoay u socotaa. Warka saan ugu maqlayo, xalay si fiican bay u socdeen kooxdii Gacan Libaax ee jabhadda ahayd. Hadda albaabaday isku soo xidhayaa, bal waynu arkaynaa, waynu arkaya. Laakiinse wixii ay usoo diri lahaayeenba usoo diray. Intay Addis Ababa joogtay ayay tiri waa soo baxayaa, ii soo dira. Way soo direen. Haddana wadaday ku soo socotaa, ilmaadeeraya. Bal waxay dadkoodii ugu sheekeynay islaamihii xalayto aan ka fadhin weyn oo qaylinaya oo muraaro dilaac ahayd. Markhaati baad ka ahaan doontaan kole sida anigu warka ugu soogay. Anigu warkaan idiin sheegay waa war aan deegaanka ka soo maqlay, waa war dad xogogaala iisoo sheegeen. Halkaa uun baan anigu warka ku hayaa. Laakiinse runtii lama huraan waa cawska jira. Waqooyi Bari waa maamul jira, ilmaadare, loo biqi maayo, dad leh tabar iyo awood iyo military iyo cid walba. Marka halkaasay wax kala maray ilaa maanta. Indhihii manoo dhigaysaan. Maxay tiri? Qofku ma fahmin wuxuu soo qorayna. War maxaa tiri maajo? Halkaasaa, ilmaada rayaal, laysla maraya, halkaas ayaa laysla maraya. Waxaana igu maqaalaa ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Firdhiye inay wada hadleen, telefoonka ku wada hadleen, iswaraysteen, Garaad Kulmiye oo gurigiisa joogtana ay waraysteen oo la hadleen. Iyadana ra-iisul wasaaruhuna la hadlay, Firdhiyana uu aada uga xumaaday waxa ay ku hadashay, inkastoo iyada uuna la hadlin, maaqaan inuu la hadlayna waan maqlay, laakiin laygu yiri Gabadhaasi wuxuu yidhi ma ay soo noqonayso deegaanka, kuma soo noqonayso, ha joogto magaaladeeda Muqdisho iyo meelaheeda, laakiin annaga nooma imaan karto. Waayo madaxweynuhu aad buu uga cadhooday waxay ku dhaqantay iyo qabqabtay iyo waalida iyo waxay waday dadku, isagoo uu kursigiisii uga kacay oo rag daraaddii loo xidhxidhay oo rag ugu dhaawacmeen kursiga ay ku fadhiday naagtaas, ayay maanta tiri waan iska dhaqaaqaya. Bilaahi baan kugu dhaashay, ninka dhan oo wax walba u sameeyey oo ay gidaarka kasoo riixday ka war. Waxaana caqli ma leh, waxaas ma aqaaniyo gabadhnimadaa u keenaysa caqli la'aanta. Dee gabdhuhu waa wada caqli meedhan, anu garan maayo, fariidba ma ahayn. Waraad baa u mahadsantay, khayr baan idiin rajaynayaan. Halkaasaa laysaba maraya. Jabhaddii Gacan Libaaxna hala gaadhsiiyo. Waxaa igu maqaalo ah caawa gidaarada inay marba meelaha la istaagayaan oo been fiidyow beena wadaan oo leeyahay xabad baa meel ka socota. Alla niyow, nimanku qalbadaa jaban. Kii beenta iyaga soo qoraba mid kalaa sii qaadanayo Facebook soo dhejinaya. Waa dadka noocaasa. Dadkaasaanu haynaa, dadkaasaanu haynaa, dadka aad arkaysaan oo maskaxdu taagan tahay waa shay. Laakiin jabhaddii Gacan Libaaxi albaabada waanu kusoo xidhaynaa, qac weyn baanu ka yeersiinaynaa, waana u soo soconnaa. Isaga iyo waxay caga ku jiitaanba labada indhood baan ku dhufan. Hadda dad bay ka hadlayaan Calaascanood ku xidhanay, kuwo horlaanu qaqabanaynaa, waad arki doontaa, iyo dagaal weyn baan ku qaaday. Warka naca, warka naca. Iyagu waxay ka hadlayaan Laascaanood baa maqanaya, waxbay ka sheegayaan. Kuwo horlaanu ku qaadayna isaga iyo reerkiisaba, odaygan dhukuranay meesha jooga. Waana khasab, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in albaabkaa la furo. Sidaas wey. Dowladda Sacuudiga way ku mahadsan tahay, qorshayaal baladan oo military baa gobolka ka jira. Hawshu waa tiro badan tahay, marba qof yar iyo meelaha ka qaylinaya iyagoo ha ku waxeeya absolute. Marka guuliyo gobonimo, ilmaadareyaal, wixii wara oo soo socdana dib baan idinkala soo socodsiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari loo biqi maayo, ilmaadareyaal. Shakhsi iyo laba qof iyo saddex qof midna ma. Qofkii taa aaminayow i aamin aniga. Qofkii dee garanaya warwaagii deegaanku ma aha, ilmaadeerayaal. Waryaha horgalayaal aan qoryo wadan baa inoo imaan jiray, ma xasuustaan miya? Horgalayaal Hargeysa oo la yidhaha Barasaab ayaa deegaankeena wareerin jiray iyagoon afar qof la socon. Ninka ku dhaca ayo maanta isagoo 100 teknika wato inuu noo yimaado ma jirto. Islaam baan imaan karin, oday baan imaan karin. Bal idinku sheega wakaas. Cid walbo ay soo magacaabaan, cid walba Hargeysa ma soo dhaafi karto, ma imaan karto. Xitaa Habar Jeclo uma imaan karo, waa ka wada baqaya. Annagana inayna soo gaadhaan haba suginina. Marka ilmaada rayaal, Waqooyi Bari waa maamul jiro oo ciidan iyo military leh, ciidankiisaaba ku qabanayaba oo aan kaa amar qaadanayn. Hadday gacanta kugu dhigaanna wac bay kugu siinayaan, hadhowna wax ku dilay lama garanayo oo ciidan baa ku dilay unbaa lagu leeyahy. Marka ma jirto absolute, qofna kuma soo dhiiran karo, qof yaroo iska ordaya ma jirto. Taas deegaanka cid badan baa samayn lahayd haddii fursadaas la helayo. Taasaa cid walba war raggii ka waaweynaa baanu wadadaa marin. Haa, raggii waaweynaa baanu wadda marinay, qof yaroo meelaha taagan baa loo daahaya. War khayr baan idiin rajaynayaa. Halkaasay wax kala marayaan, ilmaadreer, guul iyo gobonimo. Aan laakiinse mid idiin sheego, Waqooyi Bari waxay ahayd arrin laysku day, isku dayba ah. Arrinkan xitaa qolo koonfurta joogtaa ka shaqaysa, qolo koonfurta joogta oo ina Calasow iyo waxaa iyo dadka qaylinaya miyaad arag? Arrin ay wadeen bay ahayd ina Quuje in la yidhaahdo Hargeysaynu geynaynaa, Muusaad ha loo geeyo, fiidyo ha laga duubto, ha la mishimo. Halkaasaa la isla maray, waxbaa la istusa. Dabinkii loo dhigayna waxaad moodaysaa hadda inay ka dabaalatay oo nimankiina waxooda ka qaadatay, iyadoona hadda Muqdisho soo socoto soo socoto oo tiri anigu ma socdee dadkaygan la dareera. Halkaasay martay gabadhaas. Warka anigu sida igu soo gaaray faamiliga iyo dadka guriga meelaha jooga, wadanka jooga aan ka soo hayo, oon ka hayo xogta, weliba aan la hadlay, telefoonka kula hadlay. Halkaasaan warkaa dhigay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inta ay iyagu dhigeen in 10 jibaara annagaa dhignay, laakiin cidda ay guushu raacdo baad arki doontaan. Waqooyi Bari haddaad aaminsan tihiin meel wax iska taagnaanaysa ama meeshaa ku ekaanaysa ma jirto. Siyaasad weyn baanu gobolka kaleena, iyaguna qof yar iyo meelahaas waxbay ku mashquulsan yihiin. Annaguna siyaasad weyn ayaanu gobolka. Marka taayada iyo tooda te guulaysta ayaanu arkaynaa oo meesha ka baxda. Hadalku waa intaa, ilmaadaray, hadalka lama saarnaado, waa intaa. Waqooyi Barina dowladaha la shaqeynaya, Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, dowladda federaal ka mid tahay, way ku mahadsantahay, ilmaadare, aad baan usoo dhaweynaya. Laakiinse waxaa annaga noogu sii daran qolo aanu deris ahayn oo aan tolka yaga ahayd oo iyaguna halkaa ka mashxaradayo lahaa maxay doonta Somaliland bay wadagelayaan. Allah, qolo aan ogahay baan garanaya, waad garanaysaa, waad fahmaysa. Halkanaan maray, Allahu akbar, waa dhegaysanayaa, waan eegay. So waaba muraara dilaacba, waaba xanuunsan yihiin iyagu, caadi bay u waasheen. Ma fahmaysaan qolooyinkan ka wado? In adeer qurxey waa ku salaamay, waa Nasra miyaatro. Haa, Nasre Saciid, aad baan kuu salaamay inaadeer, aad baan kuu salaamay. Haa inaadeer, waad gara fahmaysaan. Allah kuwa halkan haa maxay doonta ma ujeedaa firdhiyana hadduu tegayaa bay ku leeyihin. Waa dadka noocaas maskaxdaa taagan kuwaas. Annagu waxaan idhaahno garan mayno. Waa dad uskaga oo siftiyow qof iska tegay oo shakhsiga annaga maxaa dusha naga saaray? Ma annaga anagu dadka hayni? Adeer, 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 waxa weeye baradhada baradho qurun quruna waa ku jirta. Baradhadu hadday wada wanaagsan mid qurun ku jirta way dhici karta. Marka kuma xidhna qof iyo shakhsi iyo dadku. Annagu qalbiyada dadka ma xukunno, Ilaahay baa xukumo oo warwareejiya. Isagaa waxa weeye dee dadkiisa samaysta, nawsaan u samayna garan mayno. Halkaasaan hortan qodobkaa dhigay, laakiinse muraara dilac maquusteen baa soo socota. Qacdaa weyni cidda ay ka yeedhayso waynu arkaynaa. Annagu waa u joognaa, siyaasadeedana waa u diyaarsannahay. Haddana bannaankaasaanu u fadhinayo, laba xiniyood halkaasaanu la fadhinaa. Haa, Gacan Libaax iyo jabhaddanna Cabdiraxmaan Cero firirigtii ugu dambeysay ku jira. Wixii uu dadkiisa u ballanqaaday oo shalay ahayd maxaabiis baan idiin soo daynaya iyo wixii uu ku ololeeyey, waryaa miyaad isbeddeshay? Waqooyi Bari dushiisaan ku dhisanay, dushiisaanu ciidan military ku samaysanay, hub iyo saanad military baa meel walba maanta noo yaal. Ma wuxuu aaminsan yahay qof annaga shakhsi naga soo cararay baa isaga wax naga bedelaya? Waa caqli xumada meesha taalla zerowga ah. Dowlad dhan oo Waqooyi Bari la yidhahdaanu meeshaa ka dhisan, markaasuu wuxuu aaminsan yahay inaanu intaanu hubka iyaga ciidanka iyaga wareejino isaga u imaanayno. Waryaa, idinkoo duleedka Yoocada u dhow ayaanu waxaa samayn weyn, iska daa maanta oo dhulkii aan gacanta ku haysano, miyaanu taas yeelayna? Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa waxaan damiir lahayn, waa waxaan caqli lahayn. Waxaad moodaysaa dadkan inay biyo faraxala cabeen intooda badan. Ilaa maanta ilaa duhurkii waan arkayay saasay dumarkoodii u calaacalaya, muraara dilaac waxbay isu geygeysteen. Haa, waa ka waa iyagoo baahan bay soo noqonayaan. Garaad Jaamac baa soo socda, bahalkeeraa soo socda. Waa dad aan annaga warna aqoonona taariikhdeeda garanayn, waa dadan xitaa taariikhdeeda garanayn. Talow dhingadayadu ilaa ay si fiican ugu dhacdo haddeera dhingadayadu taabatay ma fahmi karaan, namana garan karaan waxaanuna. Ha qadiyadeeda ma yaq 20 sanaanu Sayid la soconay, Sayidka Cabdulla Xasan la socon oo dal iyo Soomaaliya oo dhan dadkii joogay intaanu kaxaynay duurka gelin, annagoo keliya ku noolayn Geeska Afrika. Annagiyo Ingiriis baa ku noolayn, wallaahi cid kale inaanay ku noolayn, ciddii la socotayna annaga ahayd. Waa xaqiiqa jirta. Laandheerayaal laba xiniyood 20 sanaanu la saarnayn meeshaas oo sugnay, Sayidkii baanu la socon. Marka ilmaadeerayaal, ku biyo caba, ku biyo caba. Ciro iyo kooxda Afcaan iyo dowlad baanu waryaa ku dul dhisan. Maantu annaga wuxuu rajo ka qabaa qof annaga naga soo dhuuntay inuu meelaha ka wiisateeyo ayuu sugaya. Qof annaga naga soo dhuuntay bay Gacan Libaax iyo jabhaddan buurtu raadinayaan maanta, saasay u raadinayaan. Awood ay annaga noogu yimaada miyay leeyihiin? War maya dhahade, nacalaa shaydaan ku yaal, maya dhaha ilmaadeere. Awooday Waqooyi Bari maanta ugu soo badheedhaan miyay leeyihiin? Awooday meelahan dadku qalbada jaban tahay muraara dilaaca ka hadlayo islaamahan yaryar ka adimayaan miyay leeyihiin? Maya. Waqooyi Bari marka loo biqi maayo, ilmaadeeraya, loo biqi maayo walay ka tag. Dowlad baanu leenahay, caalam baanu leenahay, halkaasaanu taaganahay. Nin rajo ka qabayow liq baanu ku leenahay, liq. Haa, fahiimo quujira wadankeeda iyo deegaankeeday dhinac ka raacaysa ilmaada reer wixii jirana waad arki doontaa. Haa, gabadhaasina deegaankeeda iyo dalkeeda raacaysa iyo dowladda Soomaaliya. Haa, shalay wiilka yaraa ee Bakayle ee fideoga soo duubtayna isaga unbay telefoon kula hadlay, ma cid kale iyaga ula hadlay? Maxay kuwii ugu warrami weyday iyaga ahaa inaanay war u hayn baan idiin sheegaya, oo inaan Bakayle keliya ku koobnaa. Waxaan isagaa laga soo gudbiyey, isagaana warka soo gudbiyey, isagana isoo dhiibtay. Laakiin kuwii meesha joogay Hargeysa war uma hayno, Bakayle unbay kasoo xigteen waxay ku hadasho. Xalay oo dhan waad arkaysaa oo qaar Hargeysa mudaharaad saaka waxaa laysku ballansaday, caawa waxaa laysku ballansaday khayriyadda Hargeysa in lagaga mudaharaado, qaarkoodna mudaharaadaan, qaarna lahaan waa soo dhoweynaynaa. Bal inay caqli la' yihiin oo waalan yihiin baan idin tusaya, inay waalan yihiin baan sheegaya, oo waalan yihiin oo waxay ku hadlayaan aan garanay. Maxaabiistoodii baanu kala nahay, kaalay naga kaxaysta. Markaasay annaga marba qof yar noogu mudaharaadayo ka hadlaya. Waa dadkaa, waa dad waxba kuma dhex jiraan dadkan. Haddaad fiirisid waxba kuma dhex jiraan. Qof yar bay iskaga mudaharaadayaan oo leeyihiin qaarkood hala keeno, waa kan. War waxaad wadaan maxay tahay? Miyaad aragtay annagu qof idinka idinka mid oo aanu raaraadsanayno dhahayno lacag baanu ku bixinayna? Dee wuxuu noo soo kordhinaya male. Ma deegaan buu noo keenaya, ma dal buu noo keenaya? Maxaa lacagtayda naga siinaya? Miyaanu waalana?
War maxaa naga siinaya annagan qof yaroo hadda gacan libaaxa? Maxaa naga siinaya lacagtayada? Waanu siinayna, muxuu noo keenaya? Waxba noo keeni maayo, waxba noo keeni maayo. Marka ilmaadare waqti iskagama kharaj garaynayna. Nimankaasna waalida ku jirta miyirqab bay ku dambaynayaan hawshooda, miyirqab ayay ku dambaynayaan. Marka guuliyo gobonnimo, kooxdii gacan libaaxda iyadaa qacdu ka yeedhaysaa. Halkaa ka sugaan leeyahay, halkaa sugaan leeyahay. Warkan waa idiin dhameeyey. Aad baa umahadsantay, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilmaadare wixii war oo dambe soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Guuliyo gobonnimo, guuliyo reer Waqooyi Bari wixii ila joogay. Faratoon muxuu wax u qabtaa? Muxuu wax u qabtaa? Faratoon baa joogay, indhe indhaa joogay, boqolaal baa joogay, mid Casoowe la yiraahdaa joogay, mid Barar soo noqday iyo wuxuu akhrin jiray joogay. War waxaa jooga sagaashaneeyo fallaagaha oo Waqooyi Bari u dhashay baa jooga meesha. Kuwaas maxay ugu shaqaysan waaye? Indhe indhaa joogo, kooraa joogo. Haye, aroosyada meelaha xafladaha laga tumo unbay qabtaa oo hadda ka hadlaan siyaasadoodii. Hadda xaflad uun aroos unbay ka wada hadlaan intooda badan, macal cirahaasi u galaa ya meel kaloo ay rajo ku leeyihiin male. Kuwaasaa wuxuu qaban lahaa. Hadda maalintii ugu dambeysay gobolladii ay magacaabeen Waqooyi Bari kuma hayso. Laascaanood cid ma uma soo magacaabeen. Berigu meesha yimi kabacdi cid uma soo magacaabeen. Haddeer waa wadad badan buu bedbedelay, laakiin Waqooyi Bari marnaba uma soo magacaabeen. Wuu ogyahay ma Waqooyi Bari baa la tegaya? Maya. Ha marka odaygii xirnaa ee dhukurnaa ee Afcaanyo godkiisaa biyo ugu soo galaya. Ballan waxaanu ku qaadnay inaan labada dhegood u daloolina, labadaasaan u daloolinay isagii reerkiisa. Soo ima maqlayaan? Kuma daynayno sidaa isaga, kuma daynayno isagii reerkiisaba. Jabhaddii buurta gashay waanu ka daba tegayna, annaga kasoo rogayna. Reer Isxaaqa waa ka wada baqdeen, Habar Jeclo buurtay kaga daba tagtay, annagaa kasoo rogayna, labada dhulgood dhulka dhigeen. Cidda ay maanta iska ilaalinayaan. Caawa gabadh baan maqlayay meeshaa la yidhaha Ceer Gaabo ka hadlaysa oo waxay lahayd dadka wada degan ee walaalaha dee barna waa maqan yihiin, barna waa joogaan. Anigu Ceer Gaabo u malayn maayo inay nabad tahay, nabadna noqon mayso. Waa ka balaaya akhriyeys. Waxay lahayd caruurtayda Naley Axmeda Warsangeli baan ah, Muuse Ismaaciil, waxbay tirinaysa tira badan. Rag baa halkaa ku sugaya inaadan, rag baa halkaa ku sugaya. Hana moodin dadku inay ilowsho dhow yihiin. Anagu saa uma ilowna, waxba uma ilowna, ma garateen? Marka hawl ballaadhan baa soo socota. Dowladda Sacuudiga waa ku mahadsantahay qorshaha ballaadhan iyo hawsha ballaadhan ee ay hayso. Hadda degdeg naguma jiro, degdeg naguma jiro, laakiin waa iswaraysanaynaa. Khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Wixii wara oo dambena dib baan idinkala soo socodsiinaya laandheerayaal insha Allah. Laakiin hawshaasi si qurux badan bay ku socotaa baan idin leeyahay. Ila socda caawa xilliga dambena, hadhow wixii waraan soo helano dib baanan maadreya idinka socday. Laakiin markaan soo bidhaamiyo meesha imaada, ka soo baxa islaamaha yaryaroo meesha isku caayaya, balaayada aad hoos fadhidaan joojiya. Wixii wara oo xoga un baadan siinaya. Aad baa umahadsantihiin. Maqaaxidun waa maqaaxidiinii. Guul iyo gobonimo ilmaadarayaal. Khayr baan idin rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Wixii warana waan idin siiyey anigu aan wixii aan soo maqlay insha Allah. Wixii dambena dib baan idinkala soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waaya inaadeer Nasri, aad baa umahadsantahay inaad intiina garaacaysa khiyaarta. Inaadeer waa sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam. Bulshada waayahay inaadeer, aad baa umahadsantahay Nasr. Waaya, waayahay inaadeer, aad baa umahadsantahay Nasr. Waaya.
Saxiixaasna waan la wareegnay, garaad. Here we go, here we go. Laacibkana waan la wareegnay, way soo dhiibay. Lambar 7 baa u xidhay naba, garaad. Marka hawshaasaa jirta, garaad. 36dii kursina way wareegtay oo waxaa weeyaan halkan ayaa Laascaanood lagu qaban doonaa 20 kursida Awdal iyo nimanka Ciise iyo Gadabuursi ay leeyihiin. Marka arrintaasaan doonayna inaan falanqayno oo aan karkarino. Sidoo kale waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Ceergaabow, garaad, saa igu jir. Ceergaabow, Ceergaabow, may maqlaysaa, garaad?
Maqlaya, Sultan.
Fiime Yuusuf Qujo waa la xidhay baa lasoo qorayaabe. Niyahow, arrinta kale ee jirta ayaa waxa weeye.
War way baqanaysaa, mayba tegin bay welina waxay joogtaa baashii.
War maya niyow, arrintii way fashilantay, dhegeyso niyow.
Ah, way baqanaysaa.
Horta niyow, nimankii Isaaq Fihiima way dhacday, ma garata? Nimankii Isaaq Fiime Yuusuf Quje nimankii lacag $200,000 bay ka qaadatay, ma garata? Horta sheeka.
Lacag.